Guddiga soo xulista baarlamanka labaad ee Hirshabeelle ayaa maanta waxa ay shaaciyeen habraacyada doorashada Hirshabeelle. Kulan ay ku yeesheen magaalada tani Jowhar ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay kaga hadleen arrintan. Afhayeenka guddiga, Siyaad Maxamuud Isxaaq, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey habraacyada ay diyaariyeen guddiga soo xulista baarlamanka labaad ee Hirshabeelle.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Shaacinta jadwalka shaqo ee guddiga maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 6da bisha 10aad 2020-ka, guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, isagoo gudanaya mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, islamarkaana garwaaqsan baahida loo qabo in la dardargeliyo hanaanka dhismaha iyo soo xulista baarlamaanka, wuxuu soo saaray jadwalka guud ee geedi socodka soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. 1, jadwalka shaqo ee guddiga. 1, soo dhoweynta duubabka iyo hubinta iyo dhammaystirka liiska odayaasha dhaqanka, taasoo loo asteeyey 8da ilaa iyo 15-ka Oktoobar 2020-ka. 2, dhammaystirka howlaha qabanqaabada xulista iyo u diyaargarowga doorashada Hirshabeelle, waxaa loo asteeyey 16-ka ilaa iyo 20-ka Oktoobar 2020-ka. 3, diyaarinta, hubinta iyo soo gudbinta liiska xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaa loo asteeyey 21 ilaa 25 Oktoobar 2020-ka. 4, xalinta khilaafaadka ee la xiriiro liiska xildhibaanada, waxaa loo asteeyey 26-ka ilaa 28-ka Oktoobar 2020-ka. 5, xafladda dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa loo asteeyey 31-ka Oktoobar 2020-ka. 6, kulanka koowaad ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa loo asteeyey 1 Nofembar 2020-ka. 7, doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa loo asteeyey 5ta Nofembar ilaa iyo 10-ka Nofembar 2020-ka. Saxaafadda qeybaheeda kala duwan iyo bulshada deegaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala howsha guddiga loo igmaday in ay u dhacdo sida noo jadwalaysan. Waana mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha saxaafadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tan iyo markii ay ka yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxa ay kulamo kala duduwani ay la qaadanayeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanada maamul goboleedka Hirshabeelle. Shariif Shuuriye Xaashi, raadiyaha iyo telefishinka Hiiraan Weyn, magaalada Jowhar.